Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waa Cabdiwahaab Daar Sultaan. Maanta midkaan horta waxaa iska ugu horeyso Ilaahay subxaanahu watacaala oo maanta guusha gaarsiiyey. Maanta waxaa la dheelnay dhigayna FC Alxamdulilaahi, maanta guusha anaga inaga dhacday, waana Ilaahay baana ku mahadsan.
Soo dhawow, final ayaa aaday. Finaalkana kooxa kuu sugaysa Dar es Salaam dhow, maxaad rajaynaysaa kulankaas?
Wallaahi horta wax walba waa nasiib, nasiibna lama macnaha lama saadaalin karo. Midaana waa ujeedaa, nin walba ciisaantiisa uu ceel keensadaa, ninkii xoog leh ayaa kubadda qaadanayo. Kubaddaana waa nasiib iyo casaan iyo madow iyo guduud. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa koobka inaan saaro, koobkaas inaan saaro Ilaahay.
Taageerayaashaada maxaa fariin u diraysaa marka?
Taageerayaashayda waxaa fariin u dirayaa ilaa bilowgii ilaa tusug sida inoo taageerayay inoo taageeraan, waana ku mahadsantihiin. Waxaan dhan waa taageerayaashii, waana mahadsantihiin.
Waayo kabtan, galabta waa baysay, guul weyn ayaa gaartay, finaal ayaana tagtay, bal dareenkaaga?
Iskale midda xigto ciyaartooydeena iyo maamulkeena iyo culimadeena iyo dhalinyaradeena xaafadda isku xiran ayaa guusha ku gaarnay. Alxamdulilah, waxaa joognaa sanadkan final aan joognaa. Waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu noqdo sanadkeeni. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa sanadkan inuu sanadkeeni noqdo insha Allahu tacaala. Sidii sanadkii hore aan final u tagnay, Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa koobka oo na siiyo oo calaf ugu yeelano. Bulaxaabley maanta way ka xoog badan tahay Bulaxaableydii hore oo shalay ku dheelaysa Ramadaanka hore. Isku xirnaanteeda waa la wada dareemayaa, culimmadeeda waa joogaan, dhalinyaradeeda waa joogaan, xitaa odayaasheeda waa isku xiran yihiin. Xitaa waxaa qofka noogu weyn maanta dhex taagan waxaa waaye suldaankeena Xasan Caaji. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajaynaynaa koobka inaan qaadi doono oo sanadkaas sanadkeena uu noqon doono insha Allahu tacaala. Ilaahay aana ka baryaynaa, ducadeena waa sii labalaabi doonaa, intaa iyo inka badanna waa filaynay. Ilaahay mahaddan iskale, Ilaahay adaa mahad iskale, waana ku shukrinaa.
Finaalka ay joogtaa waxaa kugu sugaysa kooxda Dar es Salaam oo ayadana finaalka joogto. Kulankan waa berri, maxaa fariin u diraysaa Dar es Salaam?
Wallaahi Daarusalaam naadi waxaa waaye oo meeshan finalkeeda ku imaaday awood kule hortoor ku dambeynaya ku imaaday nasiib. Marka insha Allahu tacaala aniga Ilaaha nala jiro, garabkeena Ilaaha taagan, sababtoo ah waxaa caddeyn kugu filan isbuucan dhan waa iska daba dheelaynay oo labada jiroona iska daba soconay. Marka Ilaaha noo hiiliyey insha Allahu tacaala, haddana Ilaaha noo hiili doono. Dagaalkana waa galaynaa, intaa ka dhimanayno waa sii soconaa insha Allah. Dagaalka gala.
Taageerayaashiina waa xamaasadaysan yihiin, galab kastana garoonka soo xaadiraan si ay idigu muujiyaan dareenkooda. Maxaad u diraysaa ayagana oo fariina?
Wallaahi sanadkaa waaba kuu sheegaba, sanad keliya waxaa ku caddaynaysa culummadeennii, caamadeennii, dhallinyaradeenii, waxaa waaye xitaa ilmaheena yararaay dagaalka waa ku wada jirnaa. Kuwa dheelaya anaga dheelayna iska dhaafay, waxaa nooga xamaasad badan kuwa taageeraa meesha anaga nooye. Anaga waxay ilmahaas yihiin oo xaafadda joogo, taageerayaashaas xaafadda degan, ayagaana amro, wixii ayagana falaanaan sameynayna insha Allah. Meeshay gal dhahanaana galaynaa, ayagaa ka dambeynayna, ayagaana daba soconaynaa.
Alxamdulilah, markan waa dhowahay. Galabta waa badiyey, inaan badinayo waa ogaay. Insha Allah dareenkayga maanta lama soo koobi karo.
Waxaad gaartay guul, waxaad aaday finaalka, waxaana ku sugaysa kooxda Dar es Salaam. Maxaa fariin u diraysaa Dar es Salaam?
Kooxda Daarusalaam horta Aadan saaxiibkii waa waxaa u diraa inuu soo adkeeyo. Bulxabley waa adag tahay, laba finaana joogtaa. Insha Allah sanadka Bulxabley waa Aadan Shirow soo adkeey.
Sanadka laba koob ka qayb galaysa, labadaba finaal aad joogtiin. Sidee suurto gashay bal arrinkaas?
Wallaahi saaxiibku wuxuu soo tagaystaa labada tababaro oo kooxda ku dadaalay iyo ciyaartooyda oo meel fiican xaafadda geeyey ay ku soo gashay.
Maxaa fariin u diraysaa taageerayaashiina?
Taageerayaasha waa inta soo gaaraba. Taageerayaasha Bulxabley aad u mahadsantihiin, inta in kale kasii badiya.
Maxaa fariinta u dambaysaa diraysaa maxay tahay marka?
Fariinta u dira waxay tahay Aadan Shire soo adkay saaxiibo, waa waqti yartay, waa isku dhimatee. Koobkan Bulxable kuara Bulxable loo qabtay, soo adkay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.